Hay-adda Havoyoco intii ay waday ama ay socotay sanad guurida 30aad oo ku beegnayd 21-kii bishan ilaa 25-kii, waxaa dhinac socday xafladaha doodo iyo aqoon isweydaarsi falanqeyn lagaga hadlayay arrimaha maamul wanaagga, khilaafaadka hay-adaha dhex yimaada, ka gudubka xuduudaha iyo arrimaha dhalinyarada iyo habka shaqo abuurka. Magaalada Jigjiga waxa ay ku sameeyeen falanqeyn iyo doodo dhaadheer oo lagaga hadlayay dhinaca ka gudubka xuduudaha, waxaa loo yaqaano cross borderka, oo markaasi laga hadlayay sida dadku isu dhexgalaan iyo sida ay u kala ganacsadaan iyo sida dadka labada dhinac degan ee xuduudda ku taxani ay isu kaashadaan ee dhinac waliba dhinaca kale wixii uu dheeryahay ay isula qabtaan. Dood arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa ka qayb galay oo si weyn uga hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Dhinaca dowlad degaankana waxaa ka qayb galay Muxidiin Cabdilaahi oo ah wasiirka maaliyadda iyo dakhliga, Roodo Maxamuud Karaani oo kasoo shaqaysay ururada iyo hay-adaha iyagu markaasi dhinaca samafalka wax ka qabta, in badana deegaamada xuduudaha wax ka qabatay, iyo aqoon-yahan Cagsi oo isagu markaasi ka socday hay-adaha caalamiga, gaar ahaan hay-adaha Ingiriiska ee iyagu dhinaca xuduudaha ka shaqeeya. Falanqeyntaasi iyo doodahaasi waxaa hagayey oo markaasi hogaaminayey aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Su-aalihii uu hordhigay xubnaha markaasi falanqeyntii dooda ka qaybgalayay waxaa ka mid ahaa.
Marka waxaan doonayaa inaan u gudbo, inta aanan Roodo u gudbin, inaan Angus u dhiibaan weydiiyo xagga trade-ka iyo shaqadan ay imika TradeMarka East Africa ay gacanta ku hayso, halkay wax marayaan.
My direct engagement with Havoyoco, and then you say sort of a bit about Berbera. I mean, I can see your clock is already ticking, so I will do my best in 5 minutes. So, sort of, when I started on the Berbera Corridor, we designed a Horn of Africa program. It had three components: one on hard infrastructure, one on systems, and one on people.
Yani waxaan ka hadlaya xagga deegaanka. Marka runtii culaysada annaga naga hor yimaada labadeeda dowladoodba waxaa ka mid ah dadkii oo aan tababarnayn, sababtaa dadka xuduudda degani waa dad reer miyiga. Ilaalintii deegaanka mararka qaarkood aanay ugaadhii ama duurjoogtii ama dhirtii la dabar jarayey ama deegaankii aan sax ahayn la degaameynayey iyaga aanu muhiim xaggooda ka ahayn.
Yihiin Somaliland waxaa ka mid ah oo kale dhalinyaro badan oo illegal migration ah oo jidkaa Wajaale ilaa iyo xadka Boosaaso lugeynaya.
Waxaan isdhigay xuduudda oo ah xuduudda shabaabliyadii xuduudda deganaa oo runtii ay ahaydba dee kuwa ugu badan ee aada maalin walba fiirgarayso oo aanu annaga laftkayga contribute garaynay. Havoyoco aad baan ugu mahadinaya runtii, waa cashar cusub bay annagii dib noogu dhigtay, iyagii ay lahaayeen maanta oo dhan noogu dhigtay the easiest way in looga shaqeeyo cross borderska. Marka organizationka iminka ka madaxda ahay hadda kumaahe Saafi baa la yidhaha, laakiin xarunteedu waa halka. Waxaanu sameynay assessment value chain of Baligubadle region markuu islaanta caanuhu halkaa ka timaado. Marka wax badan baan runtii kala tegaya halkan. Waxaan se runtii u gelayaa arrinta ugu muhiimsanaya iminka xuduudda. Waxaan xasuus from 2005kii waxaa jiray heshiisyo badan oo ay dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya kala galeen. Waxay runtii intaba ku base garaysnaayeen, maxay ahayd, security and trade.
Xitaa immigrationka laftiisa, ciddii maaragtay dalka ka baxaysa, ciddii soo gelaysaba dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka exit marka uu Etoobiya ka yahay, waa Somaliland entry buu yahay. Waxa Somaliland exit ina annaga entry buu noo yahay, waa opposite. Marka cashuurta labadaba waa la qaadaa. Tusaale ahaan, khudaarta deegaanka dalka ka tagta de Itoobiyana way cashuurta, Somalilandna way cashuurta. Marka waa mutual benefit, labadiiba waa u dan, labadiiba waa u faa'iido. Marka kolley intii ganacsi ee zoneka that area, waxaan filayaa sharci diidani ma jiro, laakiin rule and regulationka loo maraya waa wax yaallo oo qoran.
Dadka ayaa panelistayaasha ama dadka markaasi fadhiyey doodda waxa ay weydiinayeen su-aalo ku saabsan doodii dhex martay, falanqeyntii dhex martay, wixii uga soo baxay. Iyagana su-aalihii ay weydiiyeen waa kuwan.
Cross border issues, xuduud dheer ayaa ka dhaxaysa labadan deegaan ama labadan dowladood ee ma garanaysaa arrinkooda halkan aynu ka hayno la geliyey Berbera Corridor ama Wajaale Corridor.
Waxaa laga wadwaday waxaa halkaa ka baxa, waxaa halkaa ka baxa, waan kuu socdaa, waxaa halkaa ka soo baxay iyo waxaa halkaa gala wax leeg baa halkaa. Waxaa jira deegaanka intaa leeg, xuduudda intaa leeg, waxaa ku dhaqan ummad reer guuraaya, ummad pastoralist baa ku dhaqan. Ummadda pastoralistka ahayna xuduud ma laha, xaggana way tagtaa, xaggana way tagtaa. Wasaaradda maaliyadda way khusaysaa, wasaaradda deegaanka way khusaysaa, wasaaradda dhallinyarada way khusaysaa, oo maxaan idhahdaa, dhallinyaradu Xamarna way u yaacdaa, xaggana way u yaacdaa, xaggaana way ka soo yaacdaa, dhan walba waa loo yaacaa. Maxaa qorsha'a?
Behind it, or is it run by few politicians? That's what we as Somalilanders need to figure out. And the other thing is the whole rural area. I mean, we are a nomadic society. Through internet and these institutions that call themselves higher education universities, I'm very sorry. It doesn't do justice to education enough to teach younger generations.
Arrimaha shaqo abuurka iyo ilaalinta deegaanka oo dhibaatooyinka ugu badan ee deegaankeena ku socdeen ognahay marka xagga cross-borderka la eegayo, qorshaha iyo sii xoojinta intee leeg baa idinka qorshaysan dowladda Somaliland si aad dowlad deegaanka?
Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Jigjiga.